Soomaaliya waxa weeye waa no government, waxa weeye waa no safety, waxa weeye no police. Wax allaale iyo wax ka jira iyo wax dowladnimo ah iyo wax ixtiraama iyo wax magangelyo ah oo Soomaaliya iyo meeshaas Xamar yaallaa ma jirto. Waa ninkaas, waa nin, waa xildhibaan xasaanad leh. Wuxuu uu saa ula dagaalamaya ee ula dagaalamayaana waa askarigii isaga difaacayay. Ninkan waa askari Hawiye ah, ninkan wax feerayaana waa nin Ogaadeena. Marka hadalka runta loogu yimaado halkiisa, halkan waxaad ku aragtaa waa wasiiradii ugu sarreeyey Somaliland, waa ina Kaahin iyo Cali Mareexaan oo xayaadaya, waa wasiiradii oo warwarkii iyo walbahaarkii iska saaraya, waa wasiiradii oona wixii horaba been. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogyaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhacay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. YouTube-ka daawanaysaa waa Abwaan Xikmad, waa anigoo Abwaan Xikmada. Waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like garee si uu dad fara badan usii gaadho. Sidaad muuqaalka intiisii hore aad ku soo aragteenba, maanta waxaynu ka hadlaynaa ama waxaynu isbarbar dhigaynaa bal farqiga u dhaxeeya xagga amniga marka laga eego Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa dhacday laba dhacdo oo aad farqi ahaan u kala duwan oo labaduba ay dhaceen 12kii saacadood ee ugu dambeeyey, midna ay ka dhacday Soomaaliya, midna ay ka dhacday Somaliland. Waxaan doonayaa inaan bal dadka Soomaali weyn, dadka Soomaaliya isku qafushay, dadka Somaliland ka yaacaya, bal aan u caddeeyo meeshay doonayaan ee ay ku socdaan iyo meesha ay joogaan farqiga u dhexeeya. Waayo, waxayaan hadal idinku daalin. Mar kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee oo sii share garee, ila daawada fideogan. Halkan waxaad ku aragtaa waa wasiiradii ugu sarreeyey Somaliland, waa ina Kaahin iyo Cali Mareexaan oo xayaadaya, waa wasiiradii oo warwarkii iyo walbahaarkii iska saaraya, waa wasiiradii oona wixii horaba been ka maydho wixii ku soo maray oo Somaliland qaadaysa. Bal la daawada waa xalay. Halkan waa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhexdeeda. Waad aragtaan ciyaarahaasaa ka socda. Sidoo kale weliba waxaan doonayaa inaan kuu caddeeyo, aaggaa wax askariya oo ka dhow ma jiro. Waa Somaliland waxay halkaa kaa muujinaysaa amnigeeda, nabadgelyadeeda, xasiloonideeda, siday dadkeedu isugu faraxsan yihiin, siday u wada baashaalayaan, siday u wada qoslayaan, siday u wada jiraan, siday gacmaha isu haystaan. Ilaahay oo cadowga naga hay, Ilaahay oo balaayada naga hay, Ilaahay oo xamarisheeda naga du, Ilaahay oo kuwana soo eegaya ishooda naga du. Waryaaraheen, war reer Somaliland, war show nimcaynu haysanaa, war bal bisinka inoo qabta oo shaydaanka inaga naara. Sidani dad Ilaahay u nimceeyey ayuunbaa sidan oo kale samayn kara. Bal ila daawada haddaba muuqaalka foosha xun ee isna Xamar ka imanaya. Ninkani waa Xasan Filimbi, waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Wuxa uu feedhayaa oo uu ku adeedoonayaa askari. Weliba bal baawarka Somaliland askarta ka joogo waa taqaanaan. Askarigaas isdhaqaajin maayo, askariga miskiinka ilkuhuu ka daadinaya, dhiig baa ka soconaya, waxaa ka socdaa waa dhiig, haddana isdhaqaajin maayo. Muxuu ka baqayaa? In $200 uu qaatay ee mushaharka in laga jaro ayuu ka baqaya. Wuu ixtiraamayaa, wuu dul qaadanayaa, isagoo weliba ilkaa dhiig ka daaya. Markaasaa weliba lagu daawanaya 60 qof intuu saa usoo dhex maro ayuu feedhaya. Haddaba waa ninkaas, waa nin, waa xildhibaan xasaanad leh. Wuxuu uu saa ula dagaalamaya ee sida cadowga iyo Al-Shabaabta ula dagaalamayaana waa askarigii isaga difaacayay. Ninkan waa askari Hawiye ah, ninkan wax feerayaana waa nin Ogaadeena. Marka hadalka runta loogu yimaado halkiisa, askarigani golaha shacabku ku qoran yahay, wuxuu ilaaliyaa amniga xildhibaanadan iyo xildhibaankan, isna wuu ku adeedoonayaa, feer buu si kibira ula dhacayaa. Soomaaliya waxa weeye waa no government, waxa weeye waa no safety, waxa weeye no police. Wax allaale iyo wax ka jira iyo wax dowladnimo ah iyo wax ixtiraama iyo wax magangelyo ah oo Soomaaliya iyo meeshaas Xamar yaallaa ma jirto. Waa dowladdaa taagta daran, waa meesha sidaasa meesha doonaysa inay maanta inala baratanto, waa meesha saasa meesha doonaysa inayna tiraahdo midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynaya, waa meesha caynkaasa meesha doonaysa in ay tidhaahdo waxaan wadaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Innaga maxaa inaga gala wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Waa nabad baynu haysanaa, amni baynu haysanaa, xasilooni baynu haysanaa. Adduunka waxaynu dheerahay Nabadda, ixtiraamka, qadarinta, sida loo kala dambeeyo, sida loo kala dambeeyo. Miyay tahay inuu nin yaroo halkan oo inaa bibla dhaa intuu gebgebleeyo shir Heritage ka dhacaayo oo Somaliland si loo burburiyo qadiyadda iyo goonisitaagga Somaliland shir loo samaystay intuu kasoo dhex muuqdo, uu sidaa isaga iyo ay sinmaan SSC iyo shalay tole Somaliland aad arkaysaan xuduudda Somaliland ba ka shaysa oo la doonayo maanta in Somalilanteedii lagu soo celiyo, shacabka inaga cadhooday in la dhaho waa laba maamulo siman. War siduu ina yar ugu ciyaari karaa qabka Somaliland? Siduu ugu ciyaari karaa wixii aynu 33-ka sannadood iyo 34-ka sannadood aynu ka shaqaynaynay? Siduu sharafteenii uu hal mar uu dhulka u dhigi karaa? Waxaynu leenahay dadka caynkaasa aynu iskaga qabanno. Somaliland jiritaankeeda waxaa ka wakiila shacabka. Shacabkuna waxaa ma ogola, shacabku waxaa ma ogola. Shalay too reer Burco su-aal baan weydiiyey ahayd: bas sidaad aragtaan shirka Jigjiga ka dhacay ee uu Inabiib ka qayb galay? Reer Burco waxay uga jawaabeen sidii waxaad mooddaa inay dhammaantood qalbiga ay ku jireen. Dadkan mikrofoonka la dhex qaaday magaalada joogay, qof waliba waa murur dilaaca, dadku waa murur dilaac. Soomaaliya marka lasoo qaado, Burco horta waa magaaladii halganka. Marka hore halgan bay ku sugan tahay. Annagu haddaanu dhalinyarada reer Somaliland nahay ama dhalinyarada waddankooda jecel nahay, arrintaa dagaal baanu ka gelaynaa, arrintaa dagaal baanu ka gelaynaa, waanu ka dagaalamaynaa. Waxaanu doonaynaa inaan wax Soomaali weyn la dhahaa aanay dhicin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina inaanu taa bulshada u horseedaynin anigu waan ogahay, waayo Somaliland waxay ku tiirsan tahay jiritaanka qarannimada Somaliland. Ilaahay baa ilaashanaya idinka Allana. Somaliland iyadoo Muuse markuu joogay intii oo cadow isu soo kaashadaynba waa burburi weydee, iminkana Somaliland burburi mayso. Idinka keliya waxaan idinka baahanahay inaad YouTube-kaygan aad ku soo xidhataan oo aad subscribe saartaan, muuqaalada halkan soo gelinana aad like garaysaan si ay dad fara badan u gaadhaan. Like-tu waa shidaalka muuqaal ku dhaqaaqo, adigana waxba kaa dhibi mayso. Kusoo xidhnaashaada adiga nagu soo xidhantaana waxay ka dhigan tahay inaynu fariin wada gudbino oo fariin Somaliland jacayl aynu gudbino, oo wixii qarannimadeena ka soo horjeeda aynu iska qabanno, oo wixii aynu ku faanayno ee horumare ee dalkeena uu gaadhayna aynu adduun weynaha tusno. Maanta waxaa la isku dhaafay waa social media. Reer Somaliland, runtaan idiin sheegayaa, dadkiina idin hadla ee codkarka ah, dadka wax idin tara ee idin difaaca, sida dadka kale ma eegtaan, ma xushmaysaan. War wax kale dayo, fiidiyoyadooda iyo fiidiyoyada ay kaga hadlayaan horumarka Somaliland ee ay kaga soo jiraan waxyaabaha dhacaya ma sii sheergaraysaan. Waxaan idin leeyahay fiidiyogan si khaasa reer Somaliland buu ugu socdaa. Reer Somalilandow, maanta waxaynu u quusgoynay dadkii Soomaali weyn iyo waxaynu kula meereysanayay. Maanta amniga Somaliland yaalla iyo xasiloonida, iyadoo aad arkaysa Somaliland oo doorasho ka soo baxday wata ma shalay tole waxaa siidhi laysla dhex qaadayay golaha shacabka. Waan idin daawadsiin doonaa fiiq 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 fiiq. Dadkaa dad ka edab daran oo ka fool xun oo ka wejigiina allagu kuwaasoo doonaya inaynu ku biiro. War waxaan idin leeyahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan like gareeya. Aad bay mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno,